Weli waxaa taagan xiisadda Bariga Dhexe, iyadoona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu ka baaqsaday ama uu ka laabtay duqayntii ballaarnayd uu isagu doonayay inuu ku beegsado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu xalay sheegay in Maraykanka iyo Iiraan durba ay bilaabeen wadadii wadahadalka lagu gaari lahaa, wadahadalkana si toosa u bilaabanayo fiidnimada Isniinta. Waxa uu sheegay in markii horeba la gaaray is-afgarad la xiriira marinbiyoodka Hormus, islamarkaana uu rajeynayo in heshiis la gaaro, ugu dambeynna barnaamijka nukliyeerka Iiraan meesha laga saaro. Trump ayaa waxa uu isagu sheegay Maraykanka hore inuu ugu diyaargaroobay weerar ballaaran oo ka dhana. Waxaad moodaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in xitaa warkiisa isburinayo. Kor wuxuu ku sheegay inuu isagu iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan wadadii wadahadalka ay ku bilaaban lahaa inay gaareen, ka horna ay gaareen heshiis afgarada. Maxaa keenay in uu isagu diyaariyo weerar ballaaran? Waxay ku tusinaysaa fashilka iyo xaaladda isbedbedelka badan iyo cabsida iyo jahawareerka haysta, kaas uu isagu ka baqayo natiijada ka dhalan karta. Faahfaahin ayaa laga helay wadamada Khaliijka inay isugu tageen ninkii Trump ahaa. Weliba waxaa la xaqiijiyey khadkii taleefanka isagu uu ku hadlay ninkii ahaa Maxamed bin Salmaan oo uu kula hadlay Trump inuu ku yidhi: "Aniga oo ka mas-uula wadamada Khaliijka, diyaar uma nihin dadkayaga dab inaan ku shubno. Waxaan u baahannahay degdeg inaad kaga jawaabtid oo adigu aad joojisid weerarka aad ku beegsanaysid Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan." Talabadan waxay keentay, ayaa layidhi, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo weliba wadamada kale in ay iyagu markaasi ka fiirsadaan. Waxaana uu sheegay Iiraan inay codsi usoo dirtay. Taasi waxa ay iska caddahay inay tahay been cad oo madaxweynaha dalka Maraykanka lagu eedeynayo, khubaraduna ay sheegayaan in Trump looga bartay inuu ka laabto oo xitaa reer Maraykan ay u bixiyeen waxa loo yaqaano Taco Trump. Intaasi waxa uu ku daray madaxweynaha dalka Maraykanka waqti xaadirkan in Iiraan markaasi laga dhaadhicinayo inay ka tanaasusho hubkeeda nucleyeerka. Hadalladan ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii Washington ay ku dhawaaqday inay hakisay weerar la qorsheeyey, weliba si fursad loo siiya yidhahdeen xal diblomaasiyadeed. Balse waxaa iska caddaatay in Trump si toos ah Iiraan ay u fahantay qorshihiisa, waxaana Iiraan si toosa u sheegatay inay ku dhowdahay heshiis ay la gaarto Cumaan oo ku saabsan marin cusub oo ay mari doonaan maraakiibta Hormus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaayi, ayaa waxa uu sheegay in Tehraan iyo weliba Masqad ay iyagu markaasi ka shaqeynayaan marimadeed cusub oo ka baxsan labada wade hadda la jeexay, labada dhinacna ay ku heshiinayaan, kaas oo ilaalinaya danaha amniga iyo qaranka iyo madax banaanida labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Caraqji oo isaguna umuurtan ka hadlay ayaa si toosa isagu u farageliya xaaladda marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay inaysan ka labalabeynin ilaalinta madax banaanidooda. Waxa uu sheegay heshiiska marinka cusub in si toosa uusan u dhigaynin in Hormus dib loo furayo, iyada oo Maraykanka uu ku eedeeyey inuu carqaladeeyey isu socodka maraakiibta tan iyo markii dagaalku bilowday 28-kii bishii Febraayo. Iiraan ayaa si weyn u maamuleysay dhaqdhaqaaqa maraakiibta Hormus, iyadoo dalbanaysay ogolaasho iyo weliba lacag ay ku maraan maraakiibta marinka, iyadoo xaqiijisay, halka Maraykanka uu ku baaqayo in marinbiyoodka si buuxda loo furo. Dadaallo lagu soo nooleynayo heshiiska Islaamabad ayaa socda. Sidoo kale, afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalkaas Iiraan Xasan markaa Qashfiiqi ayaa waxa uu isagu sheegay in dhexdhexaadiyaal ka shaqeynaya dib u soo nooleynta heshiiska isafgaradka ee markaa lagu soocay Islaamabad hadda ay bilaabeen. Markasta oo Trump isagu fashilmo, wadamo ayaa uga wakiila inay markaasi isu soo dhoweeyaan ama waxa ay bilaabaan waxa la yidhaahdo dib u heshiisiin dhinacyadu ay gaarayaan, sababtoo Iiraan hadda waxay ku guuleysatay in barnaamijkeeda nuclearka xafidato, waxay ku guuleysatay in ugu yaraan ay markaasi ilaashato goobaheeda ugu muhiimsan, gacangoynta marinbiyoodka Hormus iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim ay ku jirto uraniumta. Hadda wadamo ayaa bilaabay. Iiraan dagaal joogta ma rabta lafsadeedu, oo dadkeeda 100 milyan ku dhowaad ayaa nololo ka sugaya, laakiin haddana haddii Hormus lagala wareego, waxay uga daran tahay uraniumta iyo weliba nuclearka oo la xaday, barnaamijkeeda nuclearka oo laga takhalusay iyo Hormus oo gacanteeda ka baxda.
Iiraan saaka waxaa u daran Hormus oo gacanteeda ka baxda. Markaasi madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhankiisa ugu baaqay in la helo damaanad lagu xaqiijinayo Maraykanka inuu fuliyo heshiis kasta oo uu markaas saxiixo, isagoo yidhi: "Waa inaan ku dadaalnaa cadowgayaga inuu ku ekaado fulinta wixii uu isagu saxiixay." Xaaladda guud dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo Iiraan ayaa bilowday 28-kii bishii February, kadib weeraro Tel Aviv iyo Washington ay ku qaadeen Tehraan, islamarkaana ay ku laayeen hoggaankeedii ugu sarreeyey. Geesta kale, warbixin uu daabacay wargeyska caanka ama mareegta Maraykanka ee The War Horse ayaa wuxuu kusoo bandhigay umuuro xasaasiya oo quseeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dharbaaxa culus inay ku dhacday Maraykanka iyo maamulka Trump, kadib markii la sheegay ciidamo fara badan inay kaga waxyeeloobeen. Sida lagu sheegay xogta, ugu yaraan 150 marka 170 askari oo Maraykan ah ayaa soo gaaray dhaawacyo madaxa ah muddadii ugu dambeysay ee dagaalada ay ka soconayeen Bariga Dhexe, gaar ahaan ilaa horaantii bishii Abriil. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 64 askari oo ka tirsan ciidamada badda ama navy-ga in iyaguna waxyeela ay soo gaartay, 51 askari oo ka tirsan ciidamada cirka Air Force loo yaqaano iyo 19 askari oo ka tirsan ciidamada Mariniska. Warbixintu waxay sheegtay in 1-gii bishii Maarso diyaarad aan duuliyo lahayn lala eegtay meel iyagu ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan dekadda Shuaiba ee dalkaasi Kuwait, oo drone Iiraan ay soo tuurtay ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa lix askari oo Maraykan ah, waxaana uu noqday weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ciidamada Maraykanka lala beegsado tan iyo inta dagaalku socday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in korneel ka tirsan ciidamada Maraykanka waxyeelo ay soo gaartay, weliba jug ay maskaxda ka gaartay, waxaana lagu sheegay xitaa heer ninkan waali ah isagu inuu gaaray. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka ABC News ayaa waxay sheegtay tirada guud ee dhaawacyada ciidamada Maraykanka inay gaareen ilaa 653 dhaawaca, kuwaas oo ay ka mid yihiin 64 dhaawac oo saraakiil sarsare ah. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan Iiraan inay sii wado weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka, iyada oo markaasi tilmaamaysa inay jawaab ka bixinayso weeraradii bilowday tan iyo 28-kii bishii February ee lagu laayay hoggaankeeda. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu dhowaan ka laabtay hanjabaadiisii, taasoo markaasi uu xal u waayey Iiraan iyo weliba tallaabadeeda iyadoo ay kaga dhabeynayso hanjabaadda Washington iyadoo ay wado. Waxaana lagu fasiray Trump iyo tallaabadiisa inay tahay mid fashila, islamarkaana muujinaysa weak pointiga amaba meelaha uu ka daciifsan yahay maamulka Aqalka Cad isagu fadhiya, islamarkaana dunidan lagu eedeynayo wax badan inuu ka bedelay, weliba diblomaasiyaddii ka tegay, sida hadda madaxda iyo weliba ragga siyaasadda maamulana uu isagu la dhaqmayo lagu tilmaamay waxaan hore u dhicin taariikhda. Waxaa la sheegay markii horeba Trump isagu hanjabaad inuu ku jeediyo weeraro waaweyn inuu ku carqaladaynayo dowladda waddankaasi Iiraan, balse Iiraaniyiintu iyagu diyaar ay u yihiin weerar kasta oo lagu soo qaado. Maraykanka ma uusan awoodin inuu gaaro yoolkiisa milatari isaga oo aan dagaal dhanka dhulka gelin, kaasoo markaa ruux qaaliya uu ku weyn doono. Waxaa la tilmaamayaa aragtida hadda la sheegayo inay tahay warbaahintii falanqeeyaasha Maraykanku inay leeyihiin dagaalka Iiraan inuu ka duwanaan doono dagaalkii Ciraaq iyo xitaa kii Afghanistan, maadaama Iiraan ay awood u leedahay in si joogta ay u beegsato saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada jaban ee Iiraan ay ku khasbayaan in Maraykan uu isagu isticmaalo gantaalo difaac oo qaaliya oo horseedaya dagaal dhaqaale oo aad u dhiigbixin badan. Waxaa la sheegay Ruushka iyo Shiinaha in Iiraan iyagu ay ka taageereen sawiro aan caadi ahayn, sawiradaas oo hadalhayn badan iyagu dhaliyey. Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, iyagu sheegaya inay ka taageereen dhanka dayax gacmeedka, sida xogtan ay sheegayso. Wararka dhinacyada ayaa waxaa markaasi ay tilmaamayaan, gaar ahaan Ruushka iyo weliba Shiinaha, in dayax gacmeedyo muhiima ay ku taageereen, kuwaasoo fududeeyey Iiraan inay ogaato halkay ku sugayiin ciidamada Maraykanka, goobaha dhaqdhaqaaqa iyagu ay ka wadaan iyo weliba wax walba oo Jamhuuriyadda Islaamiga u baahato in lagu garab istaagay. Tani ayaa waxay keentay in markaasi si toosa ay u qaawanaadaan ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay fududaato in la beegsado goobaha ay ku sugan yihiin. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helay ayaa waxay markaas iyagu ay sheegayaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inay awood u yeelatay Beegsiga saraakiil waaweyn oo muhiima. Ruushka ayaa la sheegay in Iiraan uu isagu siiyey xog sirdoon oo ay ku jiraan sawirada dayax gacmeedyada iyo xogta elektroniga muhiimka ee loo yaqaano SIGINT, si ay u caawiyaan la socodka ciidamada Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqooda. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi taageerada ay suurtagal tahay in lagu ogaado in saldhigyada iyo goobaha Maraykanka dhaqdhaqaaqooda toos Tehraan ay ula socoto, la socodka diyaaradaha, maraakiibta dagaalka iyo nidaamyada isgaarsiinta, inay isku daydo inay carqaladayso hubka casriga ee Maraykanka. Ma jiro ilaa hadda faahfaahino dheeraada ama Maraykanka markaasi ama xitaa Shiinaha ama xitaa dowladda Ruushka inay caddeeyeen, laakiin madaxweynaha dalka Ukraine oo isagu hadlay ayaa waxa uu sheegay, Zelenski, in uu aaminsan yahay Ruushka inuu la wadaagay dayax gacmeedyo ku saabsan saldhiggii Maraykanka, balse Kremlinka ayaa markaa arrintaasi ku tilmaamay been abuur. Donald Trump ayaa isagu wuxuu sheegay Vladimir Putin uu xaqiijiyay Ruushka inuusan siin hub Iiraan ama xitaa qalab casri ah, laakiin haddana sida muuqata waxaa la ogaaday Iiraaniyiintu in la siiyey qalab aan caadi ahayn oo weliba ka caawiya dhanka dayax gacmeedka, gaar ahaan Khiyaam iyo weliba shabakado kale oo Ruushka oo la sheegay inay ku garab istaageen sawiro iyo weliba markaasi macluumaadyo xasaasiya oo ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Tani waxay ka caawin kartaa Iiraaniyiintu in si deg deg ay u ogaadaan diyaargarowga weerarada Maraykanka iyo ciidamadiisu ay rabaan inay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Iiraan, inay markaa kala daadiso ciidamada iyo weliba hubkooda, islamarkaana ay ka hortagto weerarada, inay markaasi hagaajiso weerarada gantaalada, islamarkaana ay ku dhufato goobahooda saxda ah. Weliba waxay haystaan daroona aad u fara badan oo qiimahooda aada u jaban yahay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegayaan in Ruushka siin karo Iiraan xog ku saabsan markaasi raadaarada isgaarsiinta iyo astaamaha elektroniga si loo xoojiyo dagaalka elektroniga ee Iiraaniyiintu iyagu ay markaasi hayaan. Inkastoo taageerada sirdoonka faa'iido u leedahay, haddana warbixintu waxay caddeynaysaa in xogta dayax gacmeedyada keliya ee damaanad qaadaynin guusha weerarada, balse waxaa jira qalab kale oo aan caadi ahayn sida gantaalo garbaha laga tuuro in Iiraan markaasi lagu taageeray laguna siiyey sidii ay u beegsan lahayd goobaha xasaasiga ee muhiimka ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin.